Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan Bulsha TV, kusoo dhowaada barnaamijka dhinaca falanqaynta siyaasadda ee Bulsho. Khadka telefoonka waxaa dalkaasi Qatar si toos ah ugu jira Ugaas Axmed Kayse Sheekh Xasan oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland. Ugaasku arrimo badan ayaanu wax ka weydiin doonaa. Ugaas, marka hore may maqashaa? Waayahay ugaas, soo dhowow. Bal hadda ka waran xaaladda guud ee dalkaasi Qatar ee aad joogto iyo waxa aad kala socoto wararkii u dambeeyey ee dalkaasi Maraykanka iyo dabkii ka holcayey magaalada Los Angeles ee Hollywood ee dalka Maraykanka.
Aad baan kuu maqlaya. Marka hore salaam baan kuu soo diraya Bulsha TV dhammaantiin baa howlayaasha idiin soo diraya mahad iyo walaaliina ay la soo xidhiideen. Dalkaan joogo ku nabad qabnaa. Waxaan warbixin ka bixinaya marka hore salaan dalkeena, madaxweynaha salaan ayaan usoo diraya shacabka Somaliland.
Waay, soo dhow.
Waxaan warbixin ka bixinaya dalkaan ka dhacay Maraykan. Waa dab Ilaahay keeno, Ilaahay keenay, waana aafaadka adduunka ka dhaca. Waxa laga qaban kara ilaa baktiya mooyaane looma taagali karo. Ilaahay wuxuu keenay, umuura Ilaahay bay ka mid tahay ee adduunka ka taagan. Taasina halkay kusoo gudho waynu eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay.
Waxaan u dhaafayaa gariirkan ka dhaca xagga Etoobiya ee saameynta kula xaggeena u dhow. Ilaa iyagana ha ka baktiyo, waa wax aafaadka Ilaahay keenay ka soconaya. Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay ka baktiyo, inagaa Ilaahayna soo gaarsiimaa dalkeena naga barya, Ilaahayna iyaga ka baktiyo.
Waay, waa fulkaanaha ka qarxay gobolka Canfarta ee Etoobiya ayaad u jeedaa, ugaas?
Ayaan u jeeda xagga Etoobiya ka qarxay.
Waay.
Taan Ilaahay ka baktiya, Ilaahayna inoo soo gaarsiiyo, ina Ilaahay ka baktiyo.
Waan gartay.
Dalkeena gudihiisa Ilaahay waxaan ka baryay nabadgelyo. Ilaahay waarta inuu siiyo madaxweynahaas. Aad baan u bogaadinaya hawshan imika wado. Shacbiga waxaan leeyahay ka raallinooda madaxweynaha, ha loo dulqaato hawsha wado ilaa uu ka baraartegaya hawlaha dowladda ayaan ku bogaadinaya madaxweynaha. Mid kale maase tala ka siinaya madaxweynaha xagga ciidamada iyaan lagu saamqaysan codka Somaliland ee saamqaansi joognaa. Saamqaansi ciidamadu saamqaansi ma galaan. Ciidamadu waxaa loo igmadaa ninka ciidanka yaqaana ee hawl geli kara ee hawsha ciidamada yaqaana ayuubaa cid kastoo ha noqdee loo dhiibi karaa, laakiin saamqaybsi ciidamadu ma geli karaan ayaa madaxweynaha ku boorinaya inaanu ku tallaabsan dadka kutooda iyo saamqaybsi iyo waxaa ka sheekeynaya. Ciidamadu ma laha saamqaybsi. Waxa weeya ninka awood leh ciduu doona waxa ahaaday in loo dhiibo ayay ku haboontayaan. Madaxweynaha kula talin lahaa aan hawlaha adiga ku saam qaadan ummadda ku qaylaysa saamqaybsi ee waxaa loo tooga ka sheega keenaysa. Waxaa madaxweynaha leeyahay halkaasi aad la taliso ciidamada gudihiisa ka dabooli karta ciddii doontaba ha ahaato ayaan kula talinaya madaxweyne. Taas madaxweyne kula talinaya.
Waay.
Dalka waxaa leeyahay dadkiinan Somaliland ee ka hadlaya saamqaysi waxa weeyaan ummad qoran baxay oo Somaliland la yidhaha wixii wax qaban karaya ama kartida cidday kastaba ha noqotee madaxweyne waa inuu dhiibo aan kaga baqan reer hebel ayaan halkaa ka shaqayn doona khayra. Waa inuu intuu u karto madaxweynuhu ku tallaabsadaa intuu u dhiibayo xilkala haalan karta ayaa madaxweyne kula talinaya taana.
Waan garta.
Shacbiga Somaliland waxaa leeyahay madaxweyne cagta u dhiga, ha lala socdo, hawlaha loo daayo. Waa inay ka gacan baxaan dadka Somaliland madaxweynaha hawshiisa uu gudanayo. Taan shacbigaan ku boornaya iyagana.
Waan garta.
Marka waxay raaca dadkeena qoran bahda dhaqanka ka madaxay waa inay gacanta kala baxaan dowladda ayaan kula talin lahaa. Shaqooyinkii ay lahaayeen inay ku toosaan oo dowladda faragelin bahda dhaqanku ayaa taana u soo jeedin lahaa. Bahda dhaqanka ka mid ka ahay taana qodaasaan intaa faraya.
Bahda dhaqanka ee Somaliland baad leedahay arrimaha siyaasadda ee dhinaca dowladda faraha kala baxaan baad leedahay miyaa, ugaas?
Way ka gacan kala baxaan baan leeyahay.
Waay.
Waxay raacdeen nimanka diinta ee culamada diinta Ilaahay inoo tahay, iyaga waxaa laga yaabaa inay gacanta kala baxaan dowladda oo wixii Ilaahay u doortay diinta nabiga weyna ku doorsaano inay gacanta kala baxaan baan oran lahaa.
Oo iyaguna arrimahoodii xagga diinta sidii ay u fidin lahaayeen ay ka shaqeeyaan baad leedahay culimada diintu.
Sida wastaastaan ujeeda ujeedadeedu.
Waay.
Waxaan kusoo gabagabeynaya dalka ammaankiisa ha laga wada shaqeeyo, cid walba hato, dhan walba ha noqoto, ammaanka ha la adkeeyo, dhan walba ha loo eego, cid kasta oo ama guda ku jirtaa ammaanka waa inoo dan, cid walba oo dan. Taana shacbiga Somaliland baan farayaa dhammaanba meelay joogaanba, ama dibadda ha jooga kuwan kasoo Itoobiya, way ammaanka laga wada shaqeeyaa, nabadgelya dalka laga shaqeeyaa. Ummadda Somaliland taasaan ku boorinayaa, taasaan kusoo gabagabeynaya.
Waayey ugaas, intaanad khadka telefoonka ka bixin, wadamo badan baa arrimaha cimiladu isbedeshay oo qabowgu sida Maraykanka qayb dhan oo baraf ku fadhiyo. Dalkan aad joogto ee Qatar, sidee ayuu yahay cimiladeedu waktigan?
Dalkaygana aad iyo aad buu fiican yahay, wax dhibaatii kama taagna, cimiladeedu way wanaagsantay, wada dad barakaysan, aad iyo aad loogu nabad qabo, waa wax dhibaatada kama taagna. Waa dalka quribka aanu ku deganay aad iyo aad buu nabad qabaa, cimilada adduunka ka dhacaysa aad buu uga wanaagsan yahay.
Dalka Qatar ma ka hadlay arrimaha Maraykanka ka socda?
Saamaha weydiinadu waa siyaasad dowladeed oo taashaan kumari mawti.
Waay.
Laakiin waa lagu degay, anaga waa ka cimilo ka nabad qabnaa, waxa aasaarimashaa khayr baa xaggayga yaala.
Waa hagaag.
Kalada uu ku fadhiinay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Axmed Kayse Sheekh Xasan oo ka mid a bahda dhaqanka ee Somaliland oo khadka telefoonka Bulsha TV noogu warramayey isaga oo ku sugan dalkaasi Qatar. Ugaas, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga dhinacyada badan taabanayey ee aad khadka telefoonka nagu siisay.
Aad iyo aad baa idinku mahadcelinaya Bulsha Tifo meelaad joogtaanba, waana mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.